Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Waxaa jirto ciyaar xiisa leh oo la wada sugayo, waana finalka Community Shieldka waaye. Arsenal, sidaa ognahay, seasonka hadda dhammaaday waxaa cil iyo cara ka keenay Premier League oo laga qaaday. Haddana isla markii waxay ku aadeen Manchester City, maadaama kaalinta labaad ay soo galeen Arsenal. Mar koobkaana wada ciyaari doonaan oo Community Shieldka ah. Koobkaana waa koob afbilow ah waay. Inay qaadid wax badan ay kaa saacidaysaa, niyadii ku yeelaysaa, awoodda arkaysaa. Midda kale, Arsenal iyo Man City, ma Arsenal Man City xisaaba ugu dhiman, waxay taagan tahay anaga raggan waa garaacayna. Wax walba ku saabsan iyo kulankan aa kaa dabagen doonay. Arsenal waxay damacsan tahay muuqaalka keliya ilaa garay. Markastaad muuqaalka aad like saartid, wuxuu gaaraya muuqaalka in dad farba uu gaaro. Adina Ilaahay sadaqaa kaaga dhigo. Kuna soo biiri channelka si muuqaalada xiga aa u aragtid. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkii aa gudagala. Marka horta mar walba ay ciyaaraan Arsenal iyo City, waa kulan mar walba xamaasad leh waaye. Arsenal oo ku jirta mid kamid ah waqtiyada ugu fiican iyo City oo ahba kuwa ugu fiican. Waxaa ognahay City saddex koob inay qaad sanadkan, FA Cup, horyaal iyo Champions League, iyo Arsenal oo sanadkan carro weyn ay ka muuqato oo soo diyaarisay oo Rice iyo Brice soo qaadatay oo raba inay City ka Arsenal sanadkanna ay meel fiican ka gaaraan xilli ciyaareedka wada ciyaaraysa dhammaan koobka, inay meel fiican ka gaartay Arsenal. Sida hadda idin muuqato, Smith Rowe cunugan laacib waa dishka far bilaash looma siin. Dhaawac uu ku seegay inta badan horyaalka xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Arninkaana laacib uu ahaa cunugan, wuxuu ka mid ahaa dadka waa yani playerada da'yarka oo soo baxayo ka mid ahay. Rowe dhaawaca haleele seasonkan, laakiin wuxuu u muuqda inuu ready yahay cunugan, kubadiisana caadi maahan. Midda kale, kulankan waxba liskuma reeban doono sida caadiga ahba. Waxaa ogtihiin iyadoo friendly match la ciyaaraha sanadka 30 ma jidin hadda kulamada isdiyaarinta pre-seasonka, iyadoo friendly match la ciyaara ciyaartooyda qaar in soo markan waaweynka waxba liskuma reebanayn. Marka maxaa u malaynaysaa iyadoo meesha uu koob yaalo? Midda kale, caawa City Arsenal dadka taageera waxay arki doonaan labadooda mid kamid ah oo caawa koob ruuxaya ama koob ka qaadayan. Wuxuuna koobkan kaa saacidayaa inuu yahay koobka bilowga ah, saa hor ka dhawaajiyay, niyaduna ku yeelaya. Waxaa ku xasuustaa koobkan markay ciyaarayaan Liverpool iyo City sanadka hore inuu yahay malinaa, waatu Darwin Núñez balaayad ah intuu bedel kusoo galay uu City kala diray, saan jeclahay. Marka Arsenal iyo City waa arki doonaa awoodooda, ciddii yani wax iska soo bedeshay, ciddii is dhintay. City Mahrez iyo balaaya ka baxday, weli booskooda lama keenin. Insha Allah caawa waa arki doonaa kulankan wuxuu kusoo dhamaado. Caawa war waa jiraa, waa u xiisa argin wallahi billah, ciyaar nooca kale aad ugu xiisay. Muuqaalka share garay oo like garay. Midda kale, fikirkaaga muhiim waa, kasoo dhiibo oo yacni saadaale ciyaartan. Waa ogahay dad qabiiraa idinku jiro, saadaashaa lagaaga horumarin. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Midda kale, maadaama ciyaari dib usoo laabteen, maantana ciyaar weyn ay jirto, waxaan kuu sheegayaa mar walbana aan kusoo celiyaa promo codeka ugu weyn Soomaaliya ee ah 252 Soomaaliya, kaasoo ugu wata magacii dalka oo ah Soomaaliya iyo lambarka dalka uu wato oo ah 252. Promo codekan waa ku kalsoonaan kartaa ilaa iyo heer 100% ah. Promo codekan wuxuu promo codadii kala dheeriya waxaa kamid ah $5,000, 10,000 ilaa 20,000 xitaa haddii akoonkaaga maanta yani lagaa xayiro. Badanaa waxaa dhacda markii qofka lacag badan uu qabto in security teamka ay ku dhigaan, laakiin midka xitaa hadday ku qabsato wax kula xalin doonto shirkadda 252 Soomaaliya, taasoo mar walba diyaar waa inay caawisho asxaabta ku xiran halkaas ama ay ku samaysto promo codekaas. Marka iska dhaleed akoonkaagii hore oo ku samayso 252 Soomaaliya.